Runtii saaid saaid aa ugu raaxaysanaya habeenkii markaa aan Hargeysa aad dhex wareegaysid, hadday tahay safety, hadday tahay caawiis. Hello, waxaan ahay Diini Jumba, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan dhex taaganahay bartamaha Hargeysa. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay in aan samayn doono nolosha habeenkii Hargeysa iyo sida looga caweeyo, iyo mootadeeda Walhad oo aan samayn doono inaan magaalada kusoo wareegno, iyo qaybaheeda caweyska iyo sida ay dadka habeenkii dhalinyarada iyo nolosha habeenkii sida ay tahay. Marka waxaa la arki doontiin goobo badan oo aad iyo aad indhihiina usoo jiita oo ku yaala Hargeysa. Hargeysana waa goobaha ugu mashquulka badan habeenkii markay noqoto xagga caweyska. Marka goobo badan ayaan tegaynaa oo ay ka mid tahay meesha geela oo aan magaalada aad caano dhay oo lis aad ka heli doontid. Meelahaasoo dhan aan tegi doonaa. Ani keligiina ma aha, aniga asxaabteyda iyo Walhad. Walhad markasta wuu ila socdaa. Marka ina mariya goordhow. Soo gaadhnay goob ka mida goobaha lagu caweeyey. Oh, parkinga xagee dhigana? Ya, xaggaasaan dhigan karaa soo ma? Okay, thanks. Waxaan soo gaadhay goob ka mida goobaha lagu caweeyo habeenkii ee magaalada Hargeysa, oo weliba habeenkii dhaxan badan ayaa dhacaysa. Marka aniyo Walhad ayaa soo gaadhnay. Waa ka Walhad. Qabow badanaa dhacaya. Marka halkan aan rabnaa inaan kafee iyo xoogaa yar aan ku yar caweyno, waayo magaalada aad iyo aad bay u qabowdahay. Marka waa xilliyadii waxay ku jirtaa qaboobaha. Marka goobtana waa goob ka mida goobaha lagu caweeyo ee magaalada Hargeysa. Marka kusoo dhawaada. Walhadna halkan ayuu igu sii sugi doonaa. Hadda gudaha usoo galnay. Marka waxaan fiirin doonaa, waxaan maadaama qabow badan uu dhacayo, waxaan rabnaa inaan ka shaahayno kafee yarna kaga dhufano. Marka aniyo asxaabta. Haddana waxaa ila jooga qaar ka mid a asxaabtii igu soo dhaweysay Hargeysa. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa horta Badri.
Diini, aad iyo aad baan saaxiib ku salaamayaa. Kusoo dhawow magaalada Hargeysa. Sidaad la socoto, magaalada Hargeysa habeenkii caweysiyo badan baa jira. Qofku wuxuu tegi karaa goobo kala duwan gudaha magaalada Hargeysa dhexdeeda iyo banaanadaba. Halkanaa ka mid ah oo dhalinyaro ka mid ah habeenkii aanu ku qaadanay jawi haddaan nahay dhalinyarada reer Hargeysa. Dee adiguna saaxiib waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Hargeysa.
Goobahan waxa weeyaan goobaha magaalada Hargeysa ugu quruxda badan. New Yorkta Hargeysa waa la isku haystaa. New Yorkta Hargeysa waa Jigjiga Yar. Jigjiga Yar ayaynu caawa joognaa. Runtiina jawi aad iyo aad u qurux badan ayaa halkan ka dhacaya. Xaafadaha kale oo dhan bustayaal baa laga hubiyey, laakiin now garamaan baan xidhanaa, sababtoo ah Jigjiga Yar oo dhan waxaa lagu xidhay heater.
Halkan xaafadahan joogna waa Jigjiga Yar. Waa meel aad looga caweeyo habeenkii oo xoog looga soo jeedo. Inta badan waxaa la idhaha Jigjiga Yar xoog ma seexato. Waa runoo, goobahan oo kale xoog maba seexdaan oo inta 24 hours way iska furan yihiin.
Hadda waxaan soo gaarnay goob ka mid a goobaha lagu caweeyo magaalada Hargeysa oo aan geli doono goobtan oo goob dhaqameed ah oo ay yaalaan caanihii geela iyo waxyaabihii dhaqanka oo dhan aad ka helaysid. Marka goordhow waxaan geli doonaa geela iyo caanihii oo lis ah baan cabi doonaa oo fresh ah. Marka aan isla socono. Waxaan soo gaarnay goobtiina loogu diyaariyey caanaha iyo cunto dhaqameedkii. Marka koowaad waxaan tijaabin doonaa caanihii oo lis ah oo hadda kulaylkooda aad ka yaabisid oo laga soo lisay geelii oo halkan noo taagan. Marka hadda waxaan marka koowaad tijaabin doonaa caanaha geela. Wallaahi bilaahi talaahi, waa goor hore igu dambeysay caano fresh ah iyo dhiilkii oo lagu cabiyo. Marka hadda bismillah. Caadi maaha.
Cunto wadanigiina waa kan. Haddana waxaan tijaabinaynaa dhashaaqadan, waa waxa siidii oo la dhilay. Marka waxaan fiirin doonaa tan. Bismillah. Runtii way jilicsan tahay, aad iyo aad ay u jilicsan tahay. Haddana waxaan tijaabinaynaa muqmadda. Op. Way isku fadhidaa. Hagana ruuxii raba milixda ku darsan karaa. Kusoo dhawaada goobaha ka mid ah goobaha lagu caweeyo Hargeysa. Hadda waxaan geli doonaa xerada geela ee caanihii lista aan ka cabaynay. Marka ina mariya. Horta marka koowaad halka waxaa kaa soo qabanaya dabkan oo la kulaalayo. Dabkan waxaa naloo sheegay in ay geelu habeenkii ay dhaxanta ka dugsadaan. Xilligan la joogana Hargeysa iyo Somaliland oo dhan xilliyo waxay ku jiraan qabowga ah. Marka geeliina waa ka geelii, kana waa saaladiisii. Marka geelan inta badan waxaa saddex jeer baa laga lisaa caanaha sida naloo sheegay. Aroortii mar laga lisaa jirta iyo casarkii iyo xilliga dambe ee habeenkii oo hadda naloo lisay. Marka geeluna magaaladu waa geel magaalo, magaaladu la qabsaday, meel waag dhown baa lagu soo daajiyaa sidaynay dhaqankeena caadiga ahayd, kadibna wuu yimaadaa. Marka caanihii geeloo lisa ana waa markii halkan aan ku cabaynay. Halkanna dabkana isagaa iska kulaalaba, iska kulaalaysa. Okay. Okay. Baalkan looguma talagelin marka caadigan sidanaa loo kulaali jiray dhaqankeena caadiga ah. Goobtan oo kale waa goobaha kamida goobaha la fadhiisto. Waxaad arkaysaa cawskii baa laga sameeyey baalkan. Marka habeenada qaarna meelahan oo kale waxaa lagu qabtaa qaaci oo aad madadaaladii iyo caanihii geela iyo cunto dhaqameedkii oo dhan aad isku heli kartid. Marka goobahan oo kale waa goobaha ugu fiican ee la iman karo magaalada Hargeysa ku yaala. Aad iyo aad bayna goobahan oo kale ugu badan yihiin. Marka haddana waxaan sii geli doonaa suuqa iyo goobo kaloo cusub. Hello, asalaamu calaykum. Isla wanaagsan. Alxamdulilah. Waxaan u baahnaa inaa full tangi iga dhigtid. Shirkaddan waa shirkad weyn oo ka shaqeysa Somaliland oo dhan iyo ilaa iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Marka shirkaddan ayaa maalgelisay socdaalkaygan Home Petroleum. Marka iyada ayaan caawa full tangi ka dhigtay, kadibna kaarkeedan ayaan isticmaali doonaa oo aan meel kastoo marayo kan ayaan isticmaali doonaa. Xarumaheedana aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Marka kanaan isticmaali doonaa meel kasta. Waxaa ii fudeydiyey Home Petroleum, kanaan isticmaali doonaa. Inaan biinkayga geliyo weye soo ma?
Yaroo fudud ayaa ku iibsan kartaa markaad Home Petroleum ka shidaalka aad ka shubanaysid iyo rasiidkaygii oo diyaari ah. Aad iyo aad u mahadsan tahay, brother. Ayo, ayo. Aad iyo aad.
Hadda hoteelkan eeg, aad iyo aad ay magaalada u qurux badan tahay runtii. Goobaha lagu caweeyo goobayaasha ugu badan ayay leedahay intaan arkay Hargeysa. Hargeysa habeenkii aad iyo aad bay u tahay meel busy ah oo ay ku badan tahay goobaha caweyska. Marka waxaan tegi doonaa goobo badan oo ka mid a goobaha caweyska ee magaalada Hargeysa. Runtii magaalada aad iyo aad ay u tahay busy habeenkii. Hargeysa habeenkii maxay tahay meelaha ugu mashquulka badan. Asxaabtaydana waa kuwa haye, laakiin qabow badanaa dhacayo. Ishaaradii na furtay Hargeysa. Gaadhigan iga horeeya waa asxaabtayda. Walow ay xilli dambe tahay, haddana waxaad arkaysaa goobaha caweyska inay dadku saaid saaid ay u joogaan. Gurigan waxaa weeye waa tiyaatarkii hore ee Hargeysa ay ka heesi jireen Xasan Aadan Samatar, fanaaniinta badan ee caanka ahaa ee waa beri. Hadda waxaa weeye qayb ay magaaladu waa mall, waa shopping mall baa laga dhigay hadda.
Waa goobtii labaad ee nimaadno ee caanaha geela iyo aa isla heli kartid iyo caweyskan aadka iyo aadka u quruxda badan. Goobtan goobta kale waxay kaga duwan tahay dhalinyaro aad u badan ayaa timaada runtii oo ku wada caweyneysa, waana duleedka magaalada Hargeysa. Marka hore waxaan joognay waqooyiga, haddana waxaan joognaa koonfurta magaalada. Marka runtii lagama sheekeyn karo Hargeysa caweyska habeenkii aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Goobtana waa goobaha ugu waaweyn caweyska ay dhalinyaradu u timaado magaaladan Hargeysa. Waxaa la ii sheegay inay halkan lagu sameeyo bunkii Etoobiya lagu sameyn jiray, marka oo waqti hore iigu dambeysay. Marka waan tijaabin doonaa maadaama soo casheynay. Hadda waxaan fiirinaynaa inaan bunkan iyo waxyaabaha ay ku hayaan aan soo fiirino. Runtii walaa goobtan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waana meelay dhalinyaradu aad iyo aad iskugu yimaadaan qaybtan. Haddana waxaan tegi doonaa aniga asxaabta meeshan bunka lagu cabo.
Goobtii kafeega laga cabayey. Marka waxaan ku dhufan doonaa dhowr kafee ah iyo salool. Haye Soomaali, ka war meesha.
Aad bay meeshu fiican tahay. Dhaxanta Hargeysa iyo cawisi caanagel markaad timaadid, bunka yar markaad ku jiitid, qac, wax damba looma noqonayo.
Caawa waa goobtii labaad ee nimaadno caweysa. Run ahaantii dee mudda salool baa naloo sameynayaa, waanu waxaa la idhahdaa tijaabin doonaa bunkii, baan cabi doonaa Itoobiyaankii. Yeesu ninkan dee bunka aad isu yaqaanayo, dhinaca Etoobiya kusoo cabi jiray. Anu laakiin waa cabaa, laakiin kuma fiicni. Diiniyo.
Waan iskuleylinaynaa.
Waa iskuleelinayna, waa halkiisaas. Marka muuqaalka la socdaan leeyahay, haddaad muuqaalkii soo gaarana, follow, share iyo like saara, meel fogna la gaadhsiiyo.
Saaxiibayaal, xaggan aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo videogeenii. Videoga hadduu kusoo gaadhay, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waa inuu video kaloo sidan oo kale like-dan tilmaamina iyo inaad share gareysaan videoga. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaa shirkaddan Dahab Plusna ay ka qayb qaadatay socdaalkaygan aan ku marayo Somaliland oo kasoo bilaabmay Jabuuti ilaa iyo South Africa. Marka videoga hadduu idin soo gaadhay, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waa inuu video kaloo sidan oo kale ah.